Kasaha iyo dhinacan Mareexaanka iyo dhinacan maxaan ku Hirshabeelle dhinac ka ololeyso, Arsenaaloo labada meelba gacmo kula jirta. Marka hubkan soo galay ee intaas cadada leh inaade dowladda keda leh oo waxaan ku iri hubkii loo sharciyeeyey oo hubkii loo soo daayey oo lacag haysata, anigu ma garan karo sababta ay dhibkaa u marayso oo dekedeeda hubka uga soo dejin weyday iyagoo shaabadaysan oo tirakoob leh oo logistica leh.
Aan kaa dhex
Waxay u soo dejin weydo meeshuu maraya iyo meesha lagu qaybinayo intaba garanaysa. Ee waxaan ku idhi halkaa loo soo mariyey anigu ma garanayo.
Aan kaa dhex galo in adeer.
Absolutely waa insane.
In adeertay ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya walaal.
In adeeray caqliga ka xorooway, waxaad tahay qof siyaasadda Soomaaliya si dhow ula socda, wax badanna waad fahansantahay siyaasadda. Horta wax badan baa ka jira hadalladaad sheegtay in adeer, waa xaqiiq. In adeeray aanan yar kugu daree, dowladdan horta hubkii miyaa laga wada qaaday? Waa maya baan aaminsanahay. Cunaqabatayntii miyaa si buuxda looga qaaday? Midda kale, anigu waaba ka soo horjeedaa Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado, waa ka soo horjeeda, anu ma taageerayo. Sababtu maxay tahay dha in adeer? Sababtu maxay tahay dha in adeeray? Hubka lama xakamayn karo. Soomaalidu mas'uuliyadda hubka ma qaadi karto, iyagaa kow iskaga dhigaya. Waad arkaysay hubkii qalad sin adeer, waa ku salaamay, waad arkaysay.
Wareedha kamardiga ku furay, ilaa lilah.
War kaamirada xir iimaanka qalas qalas waa qalaskiyo caadiya.
Yo qalas ka xira.
War qoska war wuu xir.
Wareedha kamarda madaa furay, baasha madaa furay.
May xagga
War in adeer dhegeysta.
Suga xodhay, suga xodhay xodhay.
garaadka.
Wareedhay dhegeysta.
Sii daay ku soco.
War Cali, war Cali Garyow, kaamirada sida loo isticmaalo barta.
Maxaa qabtay?
Maya, mahay mawalka iga culise waxa weeye waa nin waxa la ku
Waa kafta, war waa kaftamaya inaad waa kaftamaya, inaad waa kaftamaya.
Daahir.
Inaad
Waa karbaashka intan laagi.
War waa kaftamaya, waa kaftamaya. Ya janis baan kugu helay alxamdulilah, waa jamaahiirtii.
Ay Waa caadi lahay, waa waxa garan maayo ceeb baa.
Inaadir saas wey, inaadir waa kaftan, inaadir waa kaftanayna. Marka ilma adeerayaalow, cunaqabataynta hubka in laga qaado Soomaaliya khalad weeye. Sababtu maxay tahay dhe? Hubka waynu ognahay oo Laascaanood 9 bilood baa la duqaynayay. Hubkaasu dee hubkaa dadkii dad Ismaaciil Cumar Geele soo dhiibaya ee Muuse Biix, hubkan yaa xakamaynaya? Hubkusoo mas'uuliyad ma rabo. Iminka Xasan Sheikh hubka Arsenal buu ka iibinaya. Arsenal waa taqaaniin, kuwii wejiga duubnaa. Hubka waa laga ganacsanaya. Dowladda Soomaaliya mas'uuliyad ma qaadi karto. Caqliga ka hore meela socotaa in adeer. Caqliga ka hore
Waa ku maqlaysaa umalaynaya. Way joogtaa, way joogtaa caqliga.
dee in adeer hubku, in adeer hubkiisa mas'uul ma rabo horta.
Sax.
Baaskolada ugu yaro in adeer mas'uuliyad bay u baahan tahay.
Waa gartay.
Marka hubka Soomaaliya wallaahi inaadeer ciidamada Soomaaliya xitaa gadanaya hubka, wax kale iska daaya markay mushaar waayaan.
Inaan waxaan la arkay inay soo dhegeysan. Haa.
Lama arki karo soo maaha, lama arki karo.
Absolutely. Waxaan maxay yihiin markaa?
Meel
Bal noo akhri, noo akhri mayne.
Inaadeer waa sida hawshani u socoto weeyaan, siday hoos u socoto, nimanka meeshan ka dambeeya ee siday isugu xiran yihiin, saddexdaa nine ugu hooseeya ilaa ninkaa ugu sarreeya ee Cali, waxaa la yidhaha Cali hebel baa la yidhaha Ciid, waa nin Mareexaana.
Aljiida.
Waxaan u malaynaya taliyaha madaxweynaha inuu yahay. Saddexda nin ee ku xiga ee ka hooseeya intaasi waa niman Mareexaan ah, ma garatay? Labadaa nin midna waa ganacsigu haystaa, midna waxaan ku iri wuxuu haystaa militariga. Waa silsilad saa ugu xidhan ninkan ugu hooseeya iyo ninkaa labaad ee halkaa qaybta saddexaad ee madaxweynaha waa midowga ka soo dhacda. I wish inaan sug waa soo weyneynayaa. Waxa weeya waa niman Ethiopian ah, waa niman Ethiopian ah.
Ah.
Waa broseska.
Ma tan hoose Madow.
Haa, waa niman Etoobiyaan, waa broseskuu soo maray. Waxa weeyaan ninkani wuxuu la kaashaday nimankan buu la kaashaday ee midna uu finance ka yahay iyo ninkan kale ee abgaalkiisa ah ayuu la kaashaday. Markuu la kaashaday nimankan Mareexaanka ah, wuxuu kala kaashaday jidmarinta ayuu kala kaashaday. Qaar wuxuu kala kaashaday nimankan Itoobiyaanka ayuu kala kaashaday. Adigu waa silsilad ismaagalin ah oo hubka lagu soo geliyo oo saa isugu xidhan. Nimankan Mareexaan naftigoodu, inaadeer, waa qaadiye qariye, waa qaadiye qariye. Waxa weeyaan jidkan waxa weeyaan ma aha markii ugu horreysay, ma aha markii labaad, ma aha markii 10aad. Waa jid furnaa oo businessa oo hadda fashilmay. Waxaynu yaabi jirnay, war nimankan Arsenal ee dekedda aan lahayn, ee dhaqaalaha aan lahayn, ee warshadaha aan lahayn, ee bangiyada aan lahayn. Bal hadda u fiirso inaad nimankan Arsenal deked ma leh ay hubka la soo degaan, ee bangi ma leh ay isticmaalaan, ilow aadan beerka ulma hay'adi ma caawimaad ma siiso. Bulsho dhan iyo degaan dhan bay xukumaan oo dad ku nool yahay oo bini aadan ku nool yahay oo noloshu ay socoto oo wax la kala iibsanayo, wax la kala macaashayo, wax lala soo degayo, wax la iibinayo. Xageebay connection ka leeyihin? Waa su'aal, soo maa? Xagee wax uga yimaada?
Absolutely.
Marka nimankan hubkan Halkan hubkani halkan buu usoo maraa, dirayskaa usoo mara, hubkaa usoo mara, xitaa lacagtaa usoo marta doolarka ah.
Xagee u soo maraan?
Marka nimankani waa nimanuu ogyahay, nimankanuu leeyahay waan la dagaalamayaa, waa nimanuu isagu dhinacna ka fiirgaraynaya. I don't know, ninkan soomaalinimadiisa waxaan aaminsanahay dib in loo eego. Ninkan inuu Soomaali yahay ninkani Xasan Sheekh inuu Soomaali yahay.
Waa in dib loogu noqdaa.
Wallahi soomaalinimadiisa waa in dib loogu noqdaa.
Ma waxaad kaga shakiday maxaar inuu yahay?
Ninkani War inaadeer, af Soomaaliga horta waa la baran karaa, soo ma ogid? Af Soomaaligan waa la baran karaa, waa luqad wey, waa la baran karaa.
Waa luqadaha.
Qofkuna meel alla meeshuu doonu ku dhalan karaa, oo dhalashadana qofka meeshii hooyadiis foosha ku qabatay buu ku dhalan karaa. Xitaa dad baa diyaarad dusheed ku dhasho oo dhulba ku dhalan, soo ma ogid? Oo xageed ku dhalatay haddii la yidhaahdo, cirka iyo dhulka dhexdooda ku odhanaya.
Deegaan ba lahayn.
Waana runtii, waa meeshu ku dhashay, degaan ma leh. Laakiin ninkan madaxweynaha ah ee caqligiisa iyo falsafadiisu ku beys garaysan tahay qori iyo lacag, fiiri, iibso oo dil. Fiiri, dekeda iibso, dhulka iibso, dadka iibso, kii kaa hor yimaada dil, intaa ay ku bees garaysan tahay soomaalinimadiisa anigu garamaayo wallaahi. Madaxweynahana laba goor soo noqday oo aan la odhanayn siyaasadda uma bilaabna iyo hawaa cusub yahay. No, ninkani waxbaa ka qaldan. Wuxuu aaminsan yahayna waa wax aynaan weli fahmin. Waddanka in la kala googooyo miyuu rabaa siday u socoto? Ma wuxuu rabaa qabiilooyin Soomaaliyeed in la qaxiyo oo qariidada laga saaro miyuu rabaa? Ma wuxuu rabaa degaanada qabiilooyinka qaarkood degaanooyinkooda inay ballaadhsadaan oo degaan ballaadhis ay sameeyaan miyuu rabaa? Ma wuxuu rabaa awoodda ee Soomaaliya ee degaan iyo power iyo resource inuu dadka qaarkii gacanta u geliyo miyuu rabaa? Ninkani ujeedda uu leeyahy, laakiin ujeeddadiisa still kolley dad wey kolley anigu ma fahmin, kolley anigu ma fahmin.
Weli ma caddo. Sax.
Dee dushana nooga oday yaa.
Oo ficiladiisaan Ficiladiisaad ka yaabtay iska soo daba noqnoqonayo.
Inaadan noqoshaba ma aha. Ninku waa inuu muwaadin noqdaa. Qabiil waad nici kartaa, soo ma? Daarood wuu nici karaa, inaadeer. Adigoo Daarood neceb oo Daarood baawarka ka ilaalinaya oo Daarood haddaad doon baad stiil muwaadinimadaada in wadankaaga shisheey. War ninka lagu leeyahay madaxtooyada ayaa Itoobiya u fadhiyaan. Nin mid baray horta mucaarad bay yeesheen oo kuwii baarlamaanka fadhiyay qaar baa mucaarad yeeshay. Waxaan aad uga yaabay ayaan adigu ninkaasi waxaan u malaynayaa 3-4 cisho ka hor buu hadlay oo xildhibaanka ah ka hor. Adigu ka horna waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Wuxuu leeyahay waxaanu eryeynaa buu yiri, waxaan eryeynaa Ciidamadii sirdoonka ahayd miyo wax saas oo Itoobiyaanka waa eryeynaa. Marka ninka wuxuu leeyahay, war dadkanaad eryeysaa ma dadka dowladeena ka tirsan ee Itoobiyaanka abaa mise waa dadka ee ka tirsan ee admin ciidamadan in ilaaliya ka tirsan, kuweebaad rabtaa inaad erido? Marka I was shocked in ay Etoobiyaan dowladeena federaalka ay ku jiraanba oo ay member ka yihiin. Marka dowlad dowladaadii ka dhex dhisan oo sirdoonkoodii ay kula joogaan oo ciidankoodii kula joogaan oo inji inji laga bilaabo Gaalkacyo waxa ka hooseeya taaka taaka ay ciidankoodu dhulkooda dhulkaaga u joogaan oy madaxtooyada fadhiyaan oy sirdoonkooda ay sirdoonkooda uu joogo, inaadeen seed ula dagaalamaysaa?
Oo xubno sare sare
Bal adaan kuu dhibey nin gurigaaga fadhiya oo sariirtaada hurdada dhinac ka jiifa oo waxaan ku yidhi caruurtaada dhinac kala jiifa, sideebaad ula dagaalamaysaa? Soo ma aha guriga iyo caruurta iyo naagta iyo isagaba inaad nafta isaga kiin baxdo?
Isku dul baaba'daan.
Isku dul baabadaan, soo maa?
Ama waa inaad ka saartaa asagii, qaab kale ma lahan, waa isku dhex nool yihiin hadda.
Way isku dhex nool lahay. Markaasaa lagu leeyahay Etoobiya waa cadowgeena.
Waa marka hadda waxaad garsiinaysaa marka qolyihii yiri Etoobiya waa xabiibka iyaga.
Dee Etoobiya Isaaq walaal hadday yidhaahdaan, war haddii Etoobiya ay waddanka wada qaadanayso, annagu inteena annagaa la cararayno iminka iibsanayna, maxaa loogu diidaya? Ilaah baan kuu dhaariyay, ilaa xaasidnimadu mu wanaagsane. Inaadeer gobolladii Koonfur Galbeed gacanta kuma haya, calanka Etoobiya ka taagan, soo ma ogid?
Sax, way soo xidheenba.
Oo waaba soo xidheen oo calankoodaa ka taagan. Ayaan dhaweyd waxaan arkay odayaal Geda ka hadlaya. Waa Gedo, Geda xaggay ku taallaa? Waa gobolka Jubbada Hoose, Jubbada ee maxaa maxay ahayd?
Jubbada Dhexe me?
Jubbada, ha, Jubbada Dhexe miyaa la yidhaahdaa Kismaayo?
Ma Jubbada Hoose, Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin waa tii la xidhay mid wasiirahoo oo af jeexnaayo, magaciisa ii sheeg, la waayey, in la helay in kala garamaaye, ii soo qora magaciisa.
Oo Mareexaan buu ahaa.
Mareexaan buu ahaayo isagoo Kenya joogaa la waayey.
Ah, war mid magac baas lahaa kan okiyaalaha xiran oo yaro buura samaha.
Oo kiyaala xidhan ee dhinaca yaree jeexan leh ee berigii hore Axmed Madoobe ee la jiray.
Magacaan buu lahaa garac. Cabdijanan, Cabdijanan.